Si wacan wanaagsan idilaantiinba daawadayaal, waxaad ay kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida. Qodobada xiisaha leh aad warkayna ku dhex daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo oo kulan xasaasi ah la qaatay taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, miyaa ku biiray garabka mucaaradka? Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa, daawadayaal. Sidoo kale akhbaaraadka kale aad warkayna ku dhex daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba u muuqda inuu baajinayo shirka la filayay inuu ka dhaco magaalada caasimadda ee Muqdisho oo una dhexeeya mucaaradka iyo dowladda hogaamiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale akhbaaraadka kale aad warkayna ku dhex daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Villa Soomaaliya oo haatan wado qorshayaal aad u culus oo ka dhan ah xubnaha musharaxiinta mucaaradka. Haddaba muxuu yahay qorshayaashaasi culus? Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aad u xiiso badan ayaan idinkugu faahfaahin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Soo goreyn muuqaalka like saara oo share gareeya si uu saaxiibo badan u garo. Sidoo kale haddii aad boggeena YouTube-ka Guray TV ku cusub tahay, fadlan subscribe si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida. Aynu ka horeyno oo daawadayaal, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan xasaasi ah waxa uu la qaatay taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Mudane Mahad Maxamed Salaad, kaasi iyo waayadii ugu dambeeyey ee ku sugnaa magaalada caasimada ee Muqdisho. Farmaajo ayaa waxa uu kulan xasaasi ah la yeeshay taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad kadib markii waayadii ugu dambeeyey arrimo xasaasi ah dhinaca siyaasadda ay ka taagneed magaalada caasimada ee Muqdisho iyo hadaleyn xooggan oo ka dhalatay xubnaha mushriiciinta mucaaradka oo iyagu ka biyadiiday qorshayaal aad u culus oo uu doonayay madaxweynaha waqtigu kasii dhammaanaya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Maxamed Salaad oo ah garabka ugu muhiimsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan wada qorshayaal aad u culus oo uu kusoo jeedinayo xubnaha mushrixiinta mucaaradka. Waxa uuna haatan kulan xasaasi ah saacadihii lasoo dhaafay uu la qaatay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo iyo Mahad Maxamed Salaad ayaa iyagu waxay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidii ay Muqdisho uga dhici lahaayeen shirarka ay doonayaan xubnaha mushrixiinta mucaaradka iyo dowladda hogaamiye madaxweynaha waqtigu kasii dhammaanaya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad ayaa waxa uu si gaara Madaxweyne Farmaajo uu kala hadlay in amniga mushrixiinta mucaaradka uu isagu damaanad qaadayo, islamarkaana ay haatan gacanta uu ku hayo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu Mahad Salaad ku wargeliyay in xubnaha mushrixiinta mucaaradka, gaaraan kuwa haatan diidan inay shirka kaga qayb galaan Villa Soomaaliya ee madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, inuu ku wargeliyo in amnigooda guud ahaan la damaanad qaaday, uuna damaanad qaadayo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahdi Maxamed Salaad, kaasi oo haatan magaalada Muqdisho si weyn amnigeeda wax ka bedel ugu sameeyey. Si kastaba haatee, kulanka Mahad Maxamed Salaad iyo madaxweynihii sagaalaad Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu muuqdaa mid diraya fariimo aada u culus, islamarkaana ay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo had iyo jeer uusan isku halleyn karin garabkiisa midig una muhiimsan arrimaha siyaasadda, kaasi oo dhismihiisii sanadkii 2012-kii doorashadii 15-kii May ka dhacday magaalada Muqdisho si weyn uu kaga qayb qaatay taliyaatan hogaaminaya nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Ayaase waxa uu haatan u muuqdaa mid xilligan si aada isagu isaga xil saaraya sidii uu isugu soo dhaweyn lahaa xubnaha musharaxiinta mucaaradka iyo madaxweynaha waqti uu kasii dhammaanayo ee Xasan Sheekh Maxamuud, si aysan u dhicin arrimo xasaasi ah oo dhaleeceyn iyo khilaafaha aad u culus kasii dhex dhalin kara musharaxiinta mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee lama oga sida ay wax noqon doonaan xaaladusa, balse haatan waxay u muuqtaa mid maraysa meel xasaasi ah xilli aan weli la meel marin xilliga rasmiga ay dhacayso doorashooyinka dalka ee sanadkan 2026 inay ka dhacaan gudaha magaalada Muqdisho iyo qaabka ay u dhacayso doorashada. Balse waxay u muuqtaa arrimahaasi oo dhan inay haatan ay xilli xasaasi ay ku jiraan, taasi oo suurtagal noqon karta in wax ka beddelka dastuurka dalka uu saameyn weyn uu ku yeeshto arrimaha doorashooyinka dalka, kaasi oo haatan si weyn u quuldareynayo madaxweynaha waqtigu kasii dhammaanaya ee Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo muddo xileedkiisu ay kaga harsan tahay wax ka yar 90 cisho ama 3 bilood. Bagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida. Dhanka kale.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan waxa uu wadaa arrimo ka dhana xubnaha mushrixiinta mucaaradka iyo qorshayaal aada u culus, kadib markii uu magaalada Muqdisho uu siyaasiyiinta ama garbihiisa midig uu u kala diray xubnaha mushrixiinta mucaaradka, isagoo maweelo arrimo muuqda ka wada gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho, xilli hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ay dhowr maalin ay ku sugan yihiin magaalada caasimada ee Muqdisho, iyagoo u soo gaaray inay shirka oo Muqdisho kaga furay magaalada caasimada ee Muqdisho. Madaxweynaha waqti uu kasii dhammaanayo ee Xasan Sheekh Maxamuud uu casuumaadda ugu fidiyey madaxda iyo xubnaha mushrixiinta mucaaradka, kuwaasoo sheegay in looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka dalka iyo wax ka beddelka dastuurka dalka uu si weyn madaxweynaha haatan u doonayo. Sidoo kale, xaaladda kala guurka ee haatan uu ku jiro dalka ayay mucaaradku doonayaan in dalka laga saaro, gudahaan loo dareero doorashooyin loo dhan yahay. Hase yeeshee, madaxweynaha waqtigu kasii dhammaanaya ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu dhankiisa waxa uu quudaraynaya inuu qabsado doorasho mid keligiis ah ama cana shubashaa, isla markaana uu ku doonayo inuu mar kale uu ku soo laabto kursiga madaxtinimada Soomaaliya. Hase yeeshee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr toddobaad ka hor waxa uu ku dhawaaqay mar uu waraysiin warbaahin afka Carabiga ku hadasha, waxa uu sheegay inuu markii afaraad uu taagan yahay qabashada xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan waxa uu muuqdaa mid si adag culeysyo xooggan kala kulmaya xubnaha mushrixiinta mucaaradka, isla markaana garbihiisa ay kaga sii baxayaan siyaasiyiin si aada iyagu dhismihiisa kaga shaqeeyey doorashadii lasoo dhaafay ee sanadkii 2022-ka ka dhacday magaalada caasimada ee Muqdisho iyo teenada Afisyooni, taasi oo uu ku guuleystay madaxweynaha haatan waqtigu kasii dhammaanaya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale waxa uu doonayaa inuu si xiriira uu guuleysto kulta madaxtinimada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu ku hogaamiyo 4 sano oo kale. Hase yeeshee, xubnaha mushrixiinta mucaaradka oo ugu horeeyo madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka iyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa iyagu dhankooda waxa ay doonayaan inay arrintaasi oo dhan ay diidaan ama been abuur ay ku tilmaamaan arrimaha haatan qorshayaasha culus oo uu ku doonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee, xaaladda magaalada caasimada ee Muqdisho guud ahaan Soomaaliya iyo haatan waxay maraysaa meel xasaasi ah, xilli doorashooyinka dalka la filayo dalka inay ka dhacaan aan la ogeyn sida ay u dhacayaan iyo xilliga rasmiga ay ka dhici karaan gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Xubnaha musharixiinta mucaaradka ayaa iyagu dhankooda waxa ay wadaan qorshayaal culus oo ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka iyo iyagu waxay garab buuxda ka helayaan hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe, oo iyagu kol sii horeysayba ka tegay Villa Soomaaliya, islamarkaana si aada u quuldaraysay ama ka diiday arrimihii dhan wadan oo doonaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba haatee, lama oga sida ay wax u noqon doonaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, balse waxay haatan u muuqataa meel halisa inuu dalku u sii socdo haddii uusan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan siyaasadiisa wax ka bedelin. Dalka ayaana waxa uu geli doonaa xaaladii kala guura, xilli Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay horay mid ka mid a lagu kaga jabtay kadib markii Somaliland ay dhinac kaga baxday ayna aqoonsi beenaad ka heshay maamulka Israel oo hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha Soomaalida, balse haddii aad nala soo gaarto ila dhamaatay muuqaalka, waxaynu mar kale kaa codsanin inaad muuqaalka noola garso oo aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad boggeena YouTube-ka ku cusub tahay, fadlan subscribe si aad u hesho wararkii ugu dambeeya arrimaha Soomaalida.